Waxaa la yaab leh oo fajicisa leh, waxaynu arkaynaa maanta beesha Gadabuursi odhanaysa dad baynu soo qaqabannay, duulaan baynu qaadnay. War dadka kan lasoo qaqabtay la sheegayo ma halkaas Ciisa ugu qoran? Jawaabtu waa may. Caddeen alla caddeen loo hayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in dad birimageyda ah aan waxba geysan in lasoo qaqabto la yidhaahdo rag Ciisoo dagaalamayaynu soo qabannay. Waxaynu leenahay Gadabuursiyow, taasu waxay nigu tahay ceeb, waayo dadkan inay yihiin dad Gadabuursi, inay yihiin dad Ciise ah, caddeen alla caddeen loo haya haba yaraatee ma jirto. Haddaa cid soo qaqabanaysaan, shalay markii gacanta lagu dhigay magaalada lagu haya ama degmada lagu haya kana tirsan gobolka Awdal ee beelweynta Ciise gacanta ay ku dhigtay, maxaad wax u soo qaqaba weydeen? Duulaanka saaka aad qaadeen ee maxasta aad ku qaadeenna waxa weeyaan waa mid qalad ah, waayo qofka qoriga haysta ee dagaalamaya laba xiniyoodka ee Ciise inaad iska dhicisaan bay ahayd. War weligiina mayaad aragteen nin mobile wata ee buur cidla ah saa mobile kugu qabtay, rasaasa lala ridaya, laleeyahay Ciise inuu yanayna? Waa bah, wax alle wax ka jira ma jiraan. Laakiin waxaynu caddaynaynaa, haddaa u fiirsada ama shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaalidaba, waxaynu la wadaagaynaa dad birmageyda ah oo iska xoolo dhaqato ah inay soo qaqabteen oo weliba caddayn loo hayn inay yihiin Ciise. Haddaad xiniyo leedihiin, shalayba wax iska dhici lahaydeen. Huuhaada kala taga ummadda, birimageydadana lama taabto, laakiin ninka qoriga haysta waa inaad raadsataan. Waryaadahe, in runta laisku sheegaa wanaagsan. War waxaynu ognahay ciidanka qaranka Somaliland inay ka qayb ahaayeen saaka dagaalkii dhacay. Bal dastuurka dhigaya in ciidanka qaranka Somaliland dad Somaliland deesar ah inuu duulaan ku qaado asagoo reero kale garab siinaya, xaggee lagu arkay? Waynu cambaareynaynaa, waxaynu cambaareynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu talagalay inuu cadowga difaaco in beesha Ciise, weliba reer ka mid ah oo Mamaasan la yidhaahdo, inuu duulaan ku qaado. Waynu diidannahay, mana ogolaanayno. Dastuurka Somaliland ma wuxuu qorayaa reer Somaliland ka mid ah inay ciidanka qaranka duulaan ku qaadaan? Qori maayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyaddaana waxaa iskale taliyaha guud ee ciidanka. Tusaale yar, war waxaynu ogeyn waxyaalaha ka socda galbeedka Somaliland iyo gobolka Salal. Xukuumadda garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirana xaq uma laha inay ciidanka qaranka ku fasaxdo beesha Ciise. Gadabuursadda waxay iska dhicinayaan, shalay bay magaaladooda ayay ka xuraysa lahaayeen, ma garanaysaa, ee Ciise ee Lughaya. Aynu ognahay meydkooda in saa loo warwaray. Waryaada, wa iyo cidda loo dabaala joogteynaya? Dadkan waa dad Somaliland deesara, loomana baahnaa in ciidanka qaranka oo weliba garab siinaya reere, ma garanaysaa, Gadabuursi aana u wada dhamayn, laakiin deegaanada degan ee la yidhahdo Maxamed Case la yidhaahdo, inay xukuumadda garab siiso sida loo xasuuqo maatada Ciise. Dumarka iyo waayeelkaba lama xasuuqo. Waxaynu arkaynay qof waayeel ahoo 70 jir ahoo in lasoo qabto, dabadeedna la yidhaahdo waa Ciisoo dagaal baynu kusoo qabannay. Caddeynteedii meeyi? Yaa caddeen u haya? Cid alla cid caddeen u haysa ma jirto. Taasna waxaa caddeynaya anigoo nin Jibriil Yoonis ah, weliba Yoonis Cismaan ah, weliba reere Xamed ah, waryaa gobol kale ka soo jeeda. Hudirka iyo beenta iyo khuraafaadka ee aad leedahay Ciisena xasuuqin joojiya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka difaaca ayaa garabnii siiyey. Waxa dhibaatada geysta maantana waxay ahayd ciidanka qaranka. Xaqna uma laha ciidanka qaranka inay dhibaatada geystaan. Adeer, annagaa Somaliland deesar ah, ma ogolaanayno dad Somaliland deesar ah inay ciidanka ku xadgudbaan, iyadoo haddee reere ka mid ah Gadabursiga ayagoo garab siinaya ciidanka. Bal waxaa dhan ee lasoo qabtaad arkaysaan ee la leeyahay waynu soo qabanay, Ciise inayn ahayn baan anugu sheegayaa. Hadday Ciise yihiin, aftirsiintooda ha lasoo bandhigo. Hadday Ciise yihiin, maxaa loo garan waayey? Dabcan laga yaabe dad hadday ariga meelaha ku raacanaya in layska soo qabto, dabadeedna la yidhahdo aftirso. Teeda kale, waxaa la yaab leh bahalkan WhatsAppka la yidhahdo dhibaatadeeda leedahay.
Gebigoodba fiidiyowga WhatsAppka iskugu share gareeyaan, markaasay baraha bulshada geliyaan. Gebigood waa isku wada system Gadabursigu. In ay waxaas waxba ka jirin taasaa u caddaynaysa, caddeyn cad taasaa ah. Gebigood bal u fiirso baraha bulshada, Facebook kasta fiirso, xafashada way leedahay, waa isku hal video weeyaan, way WhatsApp baa la iskaga share garayaa. Laakiin waxaan caddaynayaa reerka Mamaasan ee Ciise cidda duulaanka ku qaaday inay tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, amarkaasna uu ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asagana in laga soo amray madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday Gadabursi waxay iska dhicinayaan Lughaya shalay difaaca lahay, ama anigoo mataqaanaa committee igu soo caaya faces, ma garanaysaa, Facebook fake ah eegada igu soo caaya ama ha igu soo caayana kalama jecli. Taleefonkana iga daaya, ilaa anigu been ma sheegi karayo. Qof weyn baan ahay, baraha bulshada ku jiro, ma been baa ummadda ka dhaadhici karaa? Wax aad geysateen oo Ilaahay abuurta ma jirto, laakiin waxay nii heliya waa ciidanka qaranka. Tusaale yar baa nii sheegi. Somaliland iyo Soomaaliya ku socota arrinkan, khaasatan shacabka. Cabdalla Sandheere shalay ugaaskii Ciise ayuu aflagaadeeyey, ayuu lahaa taarga Etoobiyaan buu wataa, Dira Dhowana fadhiyaa. Ee kata waa mas-uul dhan ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ugaaska Gadabursigana hoosta ku haystaa, oo ugaaska Gadabursi miyuuna ahayn Etoobiyaan? Saldhigiisa miyuuna Jigjiga ahayn? Nin dhan ee Ugaas Mustafa la yidhaahdo ayaa waxaa ku tilmaantay Cabdalla Sandheerow inuu yahay Etoobiyaan. Siyaasi Cabdirashiid ama ugaaska Cabdirashiidna waxaad leedahay ugaaska Gadabursi ah, hoostaad soo gashanaysaa. Asaga laftarkii waxa weeyaan waa nin Etoobiyaana, saldhigiisuna waa Jigjiga. Ugaas Mustafana saldhigiisuna waxa weeyaan meesha la yidhahdo Diradhaba. Seebaad ugu kala lax jeclaysanaysaa, Cabdalla Sandheerow, laba nin oo ugaasoo laba reer matala Somaliland iyo Soomaaliya? Waxaan leeyahay iyo anta afka Soomaaliga ku hadasha, dhibaatada halkaa ka dhacday maanta ee loo geystay beelweynta sharfan ee Ciise, khaasatan reerka la yidhaahdo Mamaasan, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dambeeya, ayagaana maanta dhibaatada geystay. Laakiin Gadabursi itaal uu ku geysta ma laha, waynu is ognahay. Haddaad soo caytamaysaan iyo haddii aad i ammaantaan, anigu kalama jecli, laakiin xaqa ayaan ku aadamaya. Waayo dadkan waa dad deegaana. Ma inaad barakicisaan baad rabtaan? Ma waxaad rabtaan inaad xasuuqdaan? Ka yeeli mayna annagu in reer Ciise ah oo Somaliland deesar ah in la xasuuqa loo bareero. Wallahi billahi talla inaanan yeelin. Jabuuti haddaad rabtaan, Jabuuti waa taa, waa dowladoo iska dhiciya waryaadaha. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Ciidanka qaranka Jabuuti waa ta halkaas ciidankeeda soo dhooftee, dee u bareera. Cid kale miyaad aragtay wax kale ka sheekeynaysa? Jawaabtu waamay ma jirto. Waa habeenkii xalitiga, xaashaa lilah. Waxaan leeyahay beesha Ciise ee maanta lagu xadgudbay eena ku xadgudbeen ciidanka qaranka Somaliland, waxaanu leenahay intii naga dhimatay ee ciidanka qaranka gacantooda ku baxay, Allah yarxam raaximiin. Laakiin halkan waxaa ka caddaynayaa dadka lasoo qabtay inayna ahayn dad Ciise ah. Wejiga uguma qorna Ciise, waa wax wada madmadow. Dadka deegaanadaas xeebta deganna gebigooda wax madmadow weeyaan. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Marka waxaan leeyahay hudurka iyo beenta iyo khuraafaadka iska daaya. Dadkan Gadabursiga la yidhahda xafashoy iska daaya ee meelaha aada wareejinaysaan. Adeer, annaga xaqiiqda ka hadlayna, runtana ku aadaamayna annagu. Adeer, annaga xor ah baan dhalanay, annaga xor ah baana hadlaynaa. Haddaa u fiirsada, loo jooji maayo cidna niyo, xaqaynu ku aadaamayna annagu. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.